Waxaa inaga horeeya wax la yidhaahdo Silverback Gorillas. Hey, I hope meeshaan ku soconno, saaxiibayaal, inaysan jirin wax maroodiyaal iyo waxyaaba noocaas oo kale ah, xayawaanaad kaloo halis ah. Somali, Somali. Is it safe, Niger? Yeah. All right, if I go there, I will. Eh? What the heck? Meeshan ma national park ah misena? Saaxiibayaal, subax wanaagsan, maalin wanaagsan. A new day for season 3. Saaxiibayaal, saaka waxaynu nahay safar. Ugu dambeyntii waxaanu ka baxaynaa magaaladii, ma garanaysaa, sheekooyin badan inaga qabsadeen ee Brazzaville. Saaxiibayaal, maanta ma lihin wax la yidhaahdo destination. Waxaan doonaynaa inaan ka baxno caasimadda waddankan Congo Brazzaville, aanu qabanno tan iyo waqooyiga. Waxaynu ku wajahanahay, saaxiibayaal, magaalo la yidhaahdo Ouesso oo run ahaantii inoo jirta 830 kilomitr. Aad iyo aad bay u dheertahay. Maanta iyo beritotoona gaari mayno. Waa several trips inaan maaragtay dhexaas inaan kusii qaadano weeyaan. Saaxiibayaal, muuqaaladii u dambeeyeen waxaad la socoteen inay naga luntay drone-teenii, ma garanaysaa, oo muuqaaladii safarkan runaantii aad iyo aad qurux badan usoo kordhinaysay. Marka laga imaado caqabadahaas naga qabsadeen magaaladan, waxaan doonayaa inaan idin sheego maalin dhaweyd waxaanu aadnay, saaxiibayaal, safaaradda waddanka Nigeria. Waxaanu soo qaadanay viisahooda. Marka finally we have a Nigerian visa. Marka waa sure guarantee weeyaan. Nigeria waxay ku jirtay wadamadii, magaranaysa, aad iyo aad aan uga walbahaarsanaa helitaanka viisahooda. Markaanu qabano Ouesso, adigu magaalooyin dhexaha kusii jiraan, ayadana waxaanu ka qaadan doonaa viisaha waddanka Cameroon. Waddankan markaanu ka baxno waxaynu gelaynaa Cameroon, deetana waxay noogu sii xigtaa waddanka Nigeria oo already viisihiisa aan haysano. Marka halkaa waxay ka bilowdo ilaa iyo inta badan adiga ilaa Mauritania, wadamada inta badan waxa weeyaan waa visa on arrival, visa free. Adigu de waa West Africa aynu gelaynaa, waa meelaha ugu, I don't know, inaa ugu sakhirantaan umaleeya. Anyway, wakaasa saaxiibayaal, updatekaas ayaa idinka dambeeyey. Waxaan la socday run ahaantii, saaxiibayaal, aragtidiina iyo, ma garanaysaa, iyo soo jeedinta aad soo jeedinayseen dee in, ma garanaysaa, aad ka qayb qaadataan safarkan. Aad iyo aadaan kaga mahad celinaya. Waxaan dareemay safarkan inaan aniga keligay aan ku ahayn oo, ma garanaysaa, kumanaan kun oo qof oo Soomaali ah oo dhalinyaro ay u badan yihiin run ahaantii inay la socdaan. Thank you guys, you guys are really motivation, ma garanaysaa, aan caadi ahayn baa mar walba ay siisaan. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Hadda iminka waxaynu ku sugannahay Brazzaville. Waa route-keeni aan soo marno weeyaan. So Brazzaville aynu ku sugannahay, saaxiibayaal. Maanta waddan aan u qaadaynaa, waddanka waa dheer yahay oo ilaa iyo tan, ma garanaysaa, dhinaca waqooyiga ayuu u dheer yahay. Waa ujeedaan, waxay naga horeysa Cameroon, Central African Republic. Marka maanta waxaynu ka baxaynaa Brazzaville, saaxiibayaal. Waddadana hor u qaadaynaa, ma aqaana dee ilaa halkaanu gaari doono, laakiinse targetkeena waxaa weeye inaan tagno Ouesso oo 850 kilomitr inoo jirto. Marka waa kaasaa, saaxiibayaal, aad iyo aad umahadsantihiin. Maanta waxaynu ka baxaynaa Brazzaville. Mootadani waa diyaar, almost everything is ready. Inakeena, let's hit the road. Yo, gloveskii xageen dhigay? سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. Ilaahay safarkeen Ilaahay inoo fududay. Safaaradda Nigeria waatan, saaxiib yaal, oon maalin dhaweyd visa ka soo qaadanay. Sheekada ina dhex martay aniga iyo, magaranaysaa, gabadha ka shaqeysa halkan oo inay safiir tahay iyo ina, magaranaysaa, inay qusulti iyo magaranaya, waxay leedahay xagga ka timaaday ugu dhahday Kenya ka imaadaan ku dhahay. Markaasay leedahay, sidee ku dhacday qof Kenya ka imaaday timihiisa inay noocan u yaalaan? That was the funniest thing aan maqlo. Waxaan dhahay de Kenya waa diverse ku dhahay gabaryahay, dadkii oo dhan baa ku noolaan dhahay Kenya. Waxaan dhahay waa diverse oo dadyaabo tiro badan baa ku nool. Marka qabiilkaygana, ethnicity-gaygana waa way yihiin baan dhahay oo waa degaan waddanka oo dhinac bay ka leeyihiin.
Marka sheekadaas idinka dambeysa, saaxiib yaal. Ugu dambeyntii, saaxiib yaal, maanta waxaynu ka baxaynaa Brazzaville. Magaaladan waxaan joogay isbuuc. Isbuucaasna wuxuu ahaa isbuucyada ugu khasaaraha badan oo la kulmo. Waxaan ku qaatay magaaladan, saaxiib yaal, muddo isbuuc ayaan joogay, isbuucii dhowr beri actually, adigu ilaa iyo 8 maalin, 10, 8, ha, 8 maalin waan joogay. So waxaa dhacday 8 habeen baan seexday exactly. Intaana, saaxiib yaal, magaaladan waxaan u malayaa waqtigaan oo dhan kumaanan qaadan lahayn. Horta kow, cilladda ugu koowaad horta la kulana wuxuu ahaaba waddanka inuu noqday oo bila internet, internetka dhan la jaray oo waqtiga electionka lagu jiray ah. Marka internet saan usoo sugayo islahaa dee ma waxaagaaga almost waxaa ku dhamaatay 3 maalin, 4 maalin. Deetana maalmihii ku xigeen waxaan rajo ka lahaa inaan aado magaalada Kinshasa. Howlihii baa nagu tirabateen, waa iska dhaafnay. Haddana waxaa naga sii luntay droneteennii. Marka we had a story. Marka weekend baa kusoo galay, sababtoo ah safaaradaha wadamada Nigeria oo aan visa ka doonayni iyo waddanka Cameroon way xirnaayeen. Marka haddana weekendkiina sugay noqotay. Marka adigu shalay baan maaragtay aan kasoo dhamaaday midda Cameroon, iraahde midda Nigeria. Alxamdulilah, waa kasoo dhamaanay. Viisaha waddanka Nigeria, saaxiibyaal, waxaa naga gashay qiimo ahaan $250, laakiin waa sida keliya aan ku heli karaynay ahayd, waana ma garanaysaa lacag official ah. Haddii mar overlander haddaa tahay, waa inta la doonayo in laga qaado, ma garanaysaa. Magaaladan waxaan ku nacay niyo nimankan, ma garanaysaa, baabuurada greenka sitaan oo tagsiileyda ah, sharcigan ay ilaalin maayaan, adigana waa ku dilayaan. Hadda waddada meel qaldan ay kasoo gelayaan, way adigoo iska socday kugu soo baxahayaan, waddadiiyaa ku jira waxaas oo dhan ma dhahayaan. Marka waa risky. Haddaad timaado magaaladan waa inaad iska ilaalisaa, waxa macquulgalna ku dhacdo. Saaxib yaal, waxaan doonaya inaan idiin sheego droneteennii siday ku luntaa. Horta idiin sheegaya, waxaan soo ogaaday exactly. Waxaan u malaynayay marka hore inay ku dhacday xero ciidan, laakiin exactly xero ciidan kuma aysan dhicin oo waxay ku dhacday meel xero ciidan u dhow oo waddada adiga waddada meel wadday ku dhacday. Marka waxaan xasuustaa markii oo, ma garanaysaa, aan eegayay oo ay saa u dhuntay, qof baa qaaday oo isla markiiba qaaday. Waan xasuustaa markayna cabaar bay taagnaayeen oo dadkii meesha taagnaayeen, anigana I was trying to figure out meesha locationka meesha tahay. Taxi qaado, orod, inta ka bax, inta ka bax. Anyway, adiga waa sida bay markii ku tagtay. Hadda marka waxaan ogaaday saaka yar baan maaragtay I was trying to figure out meeshii oo kulantay iyo waxyaabahaas oo dhan. Adigu ilaa shalay ilaa daraad yar oo waddanka loo dhasho Muslin ah oo qof baa igu xiray. Marka waxaan ogaanay dee hadda in macnaha exactly xarada ciidanka inaysan ahaynba oo ay tahay meel oo xarada ciidanka u dhow, wadda ahayd, wadda agteeda ay ku dhacday. Marka anyway, waa taas, waxa weeyaan waa samar iimaan. Marka saaxib yaal, waxaan arkay muuqaalka u dambeeyay oo, ma garanaysaa, aan ka warramaynay in dee asxaab badan oo, ma garanaysaa, safarkan ku xiran in, maxaa la yidhaahdaa, saaxib yaal, aad maaragtay you are willing inuu midkan xagee ka marnaa. Can I take this guy? Waddada oo dhan buu qaatabe. Okay, saaxib yaal, waxaan arkay muuqaalkii u dambeeyay oon soo dhigay. Run ahaantii horta waxaan dareemay horta safarkan inaan aniga keligay aan ku ahayn oo, ma garanaysa, asxaabta halkan igala socoto. You guys, thank you very much. Mar aad motivate garaysaan, aad i dhiirigelisaan iyo waxa weeyaan iyo mar aad yidhahdaan, "Faysal, waa kaa caawinaynaa." Marka salaam baa idin tagay, saaxiib yaal, aad iyo aad umahadsantihiin. Markii hore wax qorshe ay iguma jirin, ma garanaysaa. Muuqaalkan wuxuu ahaa inaan idinla share gareynayo, macnaa inay daroontii muuqaalada quruxda badneed aan kusoo duubi jirnay inay naga luntay. Marka waxaan akhriyay commentiyadiina, dee waxaad u egtihiin, ma garanaysaa, asxaab doonayo inuu safarkan inay qayb inay ka ahaadaan oo inay naga caawiyaan inaan daroon kale inaan iibsano. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Horta qofku markuu dhalinyaro yahay, saaxib yaal, in wax loo dirdiro iyo in, ma garanaysaa, waxaas ceeba u arkaa aniga, ma garanaysaa, sababtoo ninka dhalinyaro waaye, lix lixaadaan leedahay, shaqaysaniyo nin rag baa Ilaahay kaa dhigay. Marka laakiinse if you guys are willing, adinka hadday maaragtay idinka soo go'day
Aniga I don't have a reason to deny. Sababa u diida ma garanaysaa ma lahanay. Maybe wax value leh, wax qiimo leh ayaan malaha idiin soo gudbiyaa. Marka aad iyo aad umahadsantihiin. Booliska nasalaan aan usii tuuraynaa. Marka waxaan provide garaynayaa, saaxib yaal, contacts. Haddaad doonayso M-Pesa inaad oga qayb qaadato, nambarka hoose yaalla, hoosta hoose ayaa maaragtay ayaan soo dhigay, saaxiib. Halkaas ayaa ka samayn karaysaa. Waxaa jirto website aan isticmaalo la yidhaahdo Buy Me a Coffee, oo asxaabta doonaysa inay taageeraan. Waxaad samayn karaysaan isagana linkiga hoosta soo dhigayaa. So basically you're buying me a coffee or you're buying me a drink. Marka waa waxaa weeyaan waa way soo gaaraysaa, caadi weeyaan. Marka saasa samayn karaysaan. Hoostaasaan soo dhigaya linkyada aad raaci kartaan si aad u sameysaan maybe kind of a donation si wanaagsan. Marka waxaan u malayaa, saaxiibayaal, inaynu gudageli doono a very, very, very forested part of Africa, deegaano runtii, ma garanaysaa, aad iyo aad u qiimo badan qaaradda Africa, waddankan Congo. I wish, ma garanaysaa, inaan ku socdaali lahayn oo aan ku safri lahayn ayadana waddan la yidhaahdo DRC, one of the most forested countries in Africa. Waxaan sameynaynaa, saaxiibayaal, waddada laamiga inaan iska hayno waxay noqonaysaa boring. So waxaa jirta meel halkaan ah oo yaro interesting ah aan arkay, laakiin waa off road almost, I don't know, 8 kilometer off road waan umaleeyaa. So gudahaynu gelaynaa. I think haraa ku taalo, haradaasaynu soo arkaynaa. What kind of fruit is this? Dadkan wax weliba waa gadayaan. Waa fruit noocee ah? Okay, so meeshaan is leeyahay qabatiin, saaxiib yaal, waxaa la dhahaa Lac Bleu. Amigo, Lac Bleu, Lac Bleu.
Lac Bleu.
Eh.
C'est là. Tout droit. Là. Tout droit, Lac Bleu.
Ok, merci.
Si tu veux aller à Imvuba, tu arrives à Imvuba et puis tu fais ça.
I can do also that one.
Oui, Imvuba, après tu fais ça. Mais ici, si tu prends là, tout droit.
Yaa ku fahmaya de Muso.
Ah. Compris, non?
No français.
Ah, non, français.
Yeah.
Aïe. Aïe.
English?
English, un peu difficile. English, non.
Droit. Hein? Ça, c'est la piste. Comme ça. Hein? Quand tu vois comme ça, comme ça, non? Tout droit comme ça, tout droit. Hein? Ouais.
Okay.
Tu vas pas, quand tu vas voir un petit piste comme ça, pas ici. Tu vas seulement tout droit.
Okay. Isku navigation kan hortaan fiirin inay meeshan meel la geli kara ay tahay. Internet ma lahaan male halkan. There's no internet. Oh. Wait, wait, wait. Gorillas. Gorilla?
Et gorille.
Gorilla.
Ouais.
Okay. Meesha xayawaanada ku jira, saaxiibyaal, sababtaan u aadeyno taasaa ka mid ah. Merci. I'll go.
Oui.
Okay. Okay. Meesha waxaa kaloo laga helaa, saaxiibyaal, gorillas. Seriously? So sidan weeye waddada. Interesting. Lac Bleu waa la yidhaha. Bonjour.
Bonjour.
Lac Bleu?
Pardon?
Lac Bleu. Lac Bleu.
Le lac Bleu, c'est devant là.
Ah.
Tu vois là, c'est devant là-bas.
Okay. Gorilla.
Oui, c'est devant là-bas.
Okay. Merci.
So meesha ma lahan, saaxib yaal, internet ma lahan, navigation ma lahan, wadada recognize ma aha, Google waxa uma xisaabsano, laakiinse waa ku soconaynaa. Waxa weeyaan, this is our adventure, soo maaha? Hey, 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 this is the adventure part way. Woohoo! Africa. Some patchy roads. It's pure off-road. Okay. Waxaa inaga horeeya wax la yidhaahdo Silverback Gorillas. Hey, that was risky. Wadadaa ka bixi gaariga. So wadana hubsan. Okay. I hope meeshaan ku soconno, saaxiibayaal, inaysan jirin wax maroodiyaal iyo waxyaaba noocaas oo kale ah, xayawaanaad kaloo halis ah. Horta hore waxa weeyaan, waxaan u maleeyaa waxaa ku yaalo gorillas iyo waxaasaan ku arki karaynaa. Waddankan Congo, saaxiibayaal, waxaa lagu aqaanaa gorilayaasha. Especially waxaa jirta national park naga horeeyo oo, ma garanaysaa, dhinaca waqooyigiisa, waddanka waqooyigiisa. Waa mid ka mid ah national parkyada, ma garanaysaa, experiencega very unique experience laga helo oo, ma garanaysaa, hodheelada ku yaalaan xayawaanaad, maroodiyo ku dhex jiraan, biyo ku dhex jiro. Marka mid waxaan arkayay oo well travel guy ah, adduunka dhan maray. Marka uu dhahay Afrika markay noqoto saddex wadan oo waxaa jirta, uu dhahayay, experience haddaa ku qaadato weliga aadan ilaabi doonin. Waa mid ka mid ah hodheel ku yaalla waddanka Mozambique oo uu dhahaya waxaa lagu seexdaa $5,000 habeenkii. Halkii habeenkii $5,000 lagu seexdaa. Marka waa kuwa keliga, waa secluded, waxyaabo badan uu leeyahay. Kaasoo Mozambique uu dhahay. Deetana waddan kalea jiray uu sheegay. Marka waddankan Congo iyo Silverback gorillagaasna maarata, isagana waxa weeyaan waa saddexda waddan uu sheegay ayuu ku jiray. Marka waa very expensive, of course. Annaga halka aadi kari mayno, waa dee kumnaan kun oo dollar inaad maaragtay aada haysato weeyaan. Hey, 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 what the heck? See wuxuu jira Faisal, xaggee ku socotaa? Meeshan ma national park misena? Dee waddadii waa soo dhammaatayba. Faisal, xaggee ku socotaa? Seriously, seriously? Hey. Oh, no, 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 no. Umaleyn maayo, saaxiib yaal, inaan sii socon karayno. Waa war seexu jira warmase seexu wadda. Bismillahi, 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 bismillahi. Meeshan xataa in mooto lala soo aado inay, ma garanaysaa, runtii la ogolyahay in kale ma aqaan. Cabsi kalaa bay gashaba hadda. Maybe waa national park halkan, because inta badan aan arkayay meeshan dadka imaadeen waxay dhahayeen four wheel drive le ku mari karaysaa un. And then anigaa socda marka oo mooto sito, all of a sudden Faisal oo mooto saaran. Haddana waddooyinka waa kala qaybsameen. So which is which? Teebaa la raacayaa, teebaa ahayn?
Midaan u soconnaa. Meesha waa meesha ugu soo fogay hadda imaan karaynaa maleha. Kan cidlada maxaa ku keenay, Faysalo? Ma fiyowdahay, Muuse? Ma fiyowdahay, Faysalo? Ma fiyowdahay? Are you really okay, bro? I don't know. Halkan maxaa maray? Bal halkan maxaa maray? Ma maroodi baa? Waxa keliya aan maqlaynana waxa weeyaan shimbiro iyo dhawaqooda. Okay, I think we got a glimpse of this thing. Meeshan waxaan u malaya waa national park, saaxiib yaal. Okay, ma soconnaa? Shall we go for the risk? No, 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 maya, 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 waan diiday mintaan, saaxiib. Maya, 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 midaan waan diiday, saaxiib. Waxaa ii soo baxday anigoo keymahan libaax igu soo baxay, ma garanaysaa, oo lagu dhahay, saaxiib, markii wax i gaarana lagu dhahay markii hore meeshan maxaa mooto kala doontay? So waa kala furaynayna, maba socon karayna hoosaan maan ku socon karnaa, cooska indhaha naga gelay. So xataa meeshan ma garanayo runtii waxay tahay, ma national park ma meel iska caadi ba, geeda geeda, ma meel iska caadi ba, ma aqaan. Waxaas dhahay un off-road aa qaadatid, saaxiib. So I thought, waxaan u malaynaya inay sidaan ka sahlan tahay, laakiin hadda intaan soo soconnay ku dhawaad shan jibaarkeeda kale times five keeda kale noo dhiman. In case haddaan dhahno meeshaasaan tegaynaa, marka u malayn maa inaan gaari karayno. So iska laabanaynaa. Let's go back to the main highway. Hey, hey, hey. Oh. Tilas waxaan dhihi karnaa kaymo Koongo ay leedahay aan maaragtay yaan mooto ku dhex wadnay. Mustaqbalka waan dhihi karnaa, soo maaha? Okay. I like this off-road. Waanba ka helayba. Dhinaca badan, dhinaca badan, dhinaca badan, dhinaca badan, dhinaca badan. Back to the laami. That was intense. Somali, Somali.
Ah, drapeau.
Somali.
Drapeau, drapeau là.
You know Somali?
Caméra.
Camera, yeah. Yeah. Ivory Coast?
Ivoirien.
Ivory Coast. Yeah, Ivory.
Côte d'Ivoire.
Côte d'Ivoire. Ah. Yamoussoukro or Abidjan?
Voilà.
Yamoussoukro.
Yamoussoukro. Okay. Yamoussoukro?
Yamoussoukro, Abidjan.
Ivory Coast?
Niger.
Niger.
Niger. Niger.
Niger, Niger.
Voilà.
Congo?
Niger.
Niger. Oh, كلهم كونغو، نيجر.
إن شاء الله.
Okay. نيجر في العاصمة
Niamey.
إيه؟
Niamey.
نيامي. Okay. والله ragga waa soo socdaan wallahi. Niger safe? Safe? Is it safe, Niger? Yeah. All right, if I go there, I will.
Eh.
Eh? Okay, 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 okay. Okay, my amigo. Niamey. Okay, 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 okay.
أنا في ال East African Somal, Somal, Somal. Yeah, Somali. Kenya, Ethiopia, Somalia. Yeah. Okay, amigo, all the best. Okay. Weh, Afrika waa la socda wallah. Okay. Meesha waxaa jooga qof ka imaada Ivory Coast iyo Niger iyo saaxib yaal. Meesha tuuladan aan soo gaarnay, marka waxaan isdhahay halkaa maad ka qaadata supplies. Meel baa waxay inoo jirtaa, saaxib yaal, 20 kilomitir, hodheel horkeenna ah, horteenna oon isleeya maa tagtaa. Marka halkaasaan ka iibsanayay rooti iyo sharaab iyo waxbaan ka soo qaadanayay. Waxaan ka cabsi qabaa meesha markaanu tagno inaanu ka weyno wax supplies ah. Marka meeshan dee nimanka joogaan waa yaaba yihiin, moogtahay. Dadku waa ku imaanayaan, aan dee su'aalo badan aan weydiinaya xaggee ka tahay, isma fahmayno, laakiin waa curious dhammaantooda. Marka waan u sheegaa. Marka mid baa waxaan ku gartay fanaanadiisa wuxuu sitaa Ivory Coast. Marka dhammaantooda dhan dee waa wax galbeedka Afrika ka imaaday, Ivory Coast, Niger, Benin iyo Togo. Inta badan isla dadka halkan, saaxiib yaal, aad iyo aad baa laiskugu socdaa. Oo hadda waddankan waxaan arkay dadyabo badan oo ajaaniib ah oo ku nool oo ka shaqaystaan oo ay u badan yihiin West African, ay idhaahdee Senegalese ma dhahdaa, Malian ma dhahdaa, Ivory Coast ahaan hadda arkaya. Actually yar waxaa jirta halkan aan isku baranay oo ma garanaysaa, maasha Allah, nin aad wanaagsan ahaa. Wuxuu u dhahay hooyaday waxay u dhalatay waddanka Ivory Coast. Waad dareemi kartaa Afrikadan malaha aad iyo aad ay iskugu socdaan miyaa markii loo fiiriyo meesha annaga aan ka imaanay. Annaga waa qariib dee inaad aragto East Africaanka, qof Tanzania ka imaado oo Ethiopia jooga oo kale, mise qof ka imaaday Rwanda iyo Burundi iyo ka imaaday oo ganacsiyo ku haysto qeybaha kale ee bariga Afrika. I think it's a bit way adag tahay. Mise qof Tanzanian oo sida dadka halkan waxaan arkay, saaxiib yaal, waxay aad iyo aad uga shaqeeyaan horta dukaamada cunnada. Aad iyo aad inta ugu badan waxaa weeyaan waxaa ka shaqeeya nimanka West Africaanka ah. Waxaan u malayaa caawa meeshaan seexan doona, saaxiib yaal, inay ahaan doonto a small kind of paradise like this area already. Lafini waxaan arkay haddaa ku dhacdo waa ku dhammaatay. Godad baa ka qodan waddada gudaheeda. So meeshan Lafini baa la lahaa miya? Iyada Lafini lahaa baan u malayaa. Kaalin shidaalna waa leeyihiin. It will gonna be a small paradise biidni illaah. Muslimna waa ku nool yahay meeshan, dad xijaaban baan arkaa. Baadiyey waddankan islaamka, saaxiib yaal, waa joogaan, muslimiin baa jiraan. Angola iyo Namibia, wadamadaas waa wadamada weligaa qof islaam aad arkeynin. Angola iyo Namibia muslim saa u raadinayso waa daaleysaa wallaahi. So dharka meelahana ku yaala sectory waa kana Lafini aa la yidhaha, Lafini. Hello, qofta yaro qurux badanaa joogta wee. Amigo. Okay, saaxiib yaal, waxaynu soo gaarnay tuulo yar oo la yiraahdo Mayembe miya, Moembe miya, wax saasaa la yiraahdaa. Aynu soo gaarnay aan tusi horta noocay u taalo tuulada. Maanta Faisal waa idinka soo salaamaya, saaxiib yaal. Waa taasaa cadceeddii baa sii dhacaysa oo waxa weeyaan waa waqti yara leed leed ah. Talow waddadan xaggee tegaysaa bay aad leedahay. This is the African village. Masha Allah, it looks smart. Waxaa liigi karaya qol oo qaybta dambe ku yaallo. Waxaan bixinayaa 10,000 oo waddankan ah oo u dhiganto $17.
Hotelkan, saaxiib yaal, waxa weeyaan waxaa jooga oo magaranaysaa tiro badan imaadeen qolo cyclistiga oo iskugu jiraan kuwa Maraykan u dhasheen iyo kuwa Faransiis u dhasheen. Markii hore laba Faransiisaa joogay, deetana qolo kale oo waxaa imaadeen oo u dhasheen wadanka Maraykanka. Marka gabadha la socotay waxay u dhahday, "Content maan sameysaa?" Haa baan ku dhahay, accountkaygaan siiyey. Muuqaal hadday dhan waxay raadinaysay, comment ay raadinaysay. Mid Soomaali baa comment usoo qoro, wuxuu ku dhahay, "Waxaa jira wiil Soomaali oo waddadaa maraya, I hope inaad kulmi doontaan." Marka waa qoftaa banaanka fadhido. I hope commentigay weli raadinaysaa, maaragtay daba socotaa, inay heli doontaan umaleya. Meeshan, saaxiib yaal, aan joogo tuuladan wax internet ah ma lahan. Caawa waxa weeyaan dee telefonkeyga baan ka dhamaanayay, no magaraysa inaan muuqaalka ina edit gareeya si oo ugu dhaqsiyaha badan idinkugu soo gudbiyo. Deetana waxaan u maleeya halkan hal habeen baan seexan doonaa, maadaama internet uusan jirin. Waa magaalo bilaa internet ama joogi karayno. Marka waxay noqonaysaa inaan sii socon doono insha Allah. Xogaha qoladan hotelkeeda degan ee magaranaysaa ilaa iyo ka imaadeen galbeedka Afrika ayaan si fiican usii weydiin doonaa. De waxaa inaga horreyn kara iyo meelaha xiisaha leh ee muuqaalkan muuqaalka xiga aan ku cover garan doono insha Allah. Saaxiib yaal, inta ka horeysa waxaan idin leeyahay macsalaama. Fadlan muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, like saar, asxaabtaada la wadaag, qaybta commentiga waxaad nagu reebtaa intii viisaad ugu maatay muuqaalkan iyo daqiiqadaad ugu timaad. Inta ka horeyso waxaan ku leeyahay macsalaama. See you in the next episode.